Wallaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastaa dunida ka joogtaan, warbal soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan arkayay reer dhan oo Cumar Maxamuud ama Majeerteen ah oo gabadhayadii ka laalaada. Ilmaadeerayaalow, dadku hadduu tol yahay in la kala xishoodaa fiican, in la isku magan sheegto waa laga fiican yahay. Inaad meel kasta aad ka leedihiin dhulbahantaan wax tarnay, dhulbahantaanu xoraynay, dhulbahantaanu saan yeelnay, waa laga fiican yahay. Wallaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastaa dunida ka joogtaan, warbal soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan arkayay reer dhan oo Cumar Maxamuud ama Majeerteen ah oo gabadhayadii ka laalaada. Ilmaadeerayaalow, dadku hadduu tol yahay in la kala xishoodaa fiican, in la isku magan sheegto waa laga fiican yahay. Inaad meel kasta aad ka leedihiin dhulbahantaan wax tarnay, dhulbahantaanu xoraynay, dhulbahantaanu saan yeelnay, waa laga fiican yahay. Walaalkay baa tahay, walaalkay haddaad tahay waxbaan kuu qiraya, waad i caawisay, asxan jasaa Ilaahay, Ilaahay ajar iyo xasanaada kaa siiyo. Laakiin ma inaad caarkayga ii daba martaa? War ma inaad sharaftayda la dagaalantaa? Ma inaad Fahimo Quujo dhille iyo ku tilmaamtaa naag fiidiyo laga duubay miya? Ilmaadeerayaalo, bal Majeerteen how, saaka waynu garamanaaye, bal gartan qaada. Ilmaadeerayaalo, inaad Fahimo Quujo aflagaadaysaan rag iyo dumar, weliba nijaas nijaas dhalayoo Cusmaan Fagaase la dhoo iyo Sarkhaan Geestiir inay gabadhayada caayaan, maxaq baa walaalayaalow? Hartiyow, bal Majeerteenow, bal gartan qaada. In gabadhayada aad dhillo ku tilmaamtaan, aad ku tilmaamtaan in naag fiidiyoya laga duubay, aad aflagaado u geysataan, maxaq baa? Bal taasi maxaq baa walaalayaalo? Fahimo Quuje dee kama dhalanin garac maaha, anaa Jaamac Siyaada, anaa afhayeen u ah, hadalkeeduna xadiis buu noo yahay, anaa kule way ku saxantahay wax allaala waxay tiri. Ilmaadeerayaalow, dadku waa dad togola, waa tol baynu nahay, xigaal baynu nahay. In aynu isku gafno maxaqbaa? Inaynu gabdhaha iska weerarno maxaqbaa? Waryaaraheen, af af loo waayey meesha inaan ani fadhiyo miyaadan ogeyn? Ilmaadeerayaalow, waryaaraheen, Majeerteenow, horta in awkiyaalaha laysu dhigtaa fiican. Majeerteenow, horta waxaa fiican, dadku waa dad tola, waa dad xigaal ah. Waad i caawisay, walaaltinimaad igu caawisay, laakiin inaad had iyo habeen meelahaad la taagan tahay Falastiin baad ahayd, waan ku xoreeyey, Falastiin baan ahayd, waan ku xoreeyey, aad weliba gabdhahayagii caarka ahaa iyo sharaftayadii aad ku gaftaan, xaq miyaa walaalayaalow? War xaq miyaa? Siciid Cabdulaahi Deni malaa'ig ma aha, waa shaksi, wax waa laga sheegi karaa, iyana way ka sheegi kartaa, waa madaxweynaheedii. Laakiin inaad tirahdaan waa maxay sababtay Siciid Cabdulaahi Deni wax uga sheegayso, oo aad hal hal iyadoo caar ah oo gabar ah aad rag iyo dumar u soo dhardhigataan inaad Fahimo Quujo caydaan, waa maxay? War talow ama xigaalow, Majeerteenow ama Hartiyow, inaad taas miya taas ma wax loo dulqaadan karaa? Ma inaad gabdhaha iyaga aflagaadaysaan baa Majeerteenow? Bal ii warrama ilmaadeerayaal, qoodhiin iyo xiran, bal waxaad iiga jawaabtaan, miyaad aragteen, miyaad maqasheen gabadh reer dhan wada aflagaadaynayo, weliba ay dhalay Cusmaan Fagaase la dhaho Cumar Maxamuud ah oo reer Aadan Dabataa baa gabadha iyadii wuxuu ku tilmaamay inay dhilo tahay, inay qaadka cunto haye, oo tan kale wuxuu ku tilmaamay in fiidiyoya laga hayo. Waryaae, inay Cusmaan Fagaasow waa nin Cumar Maxamuud ah, waa Cumar Maxamuud. Anaa runta kuu sheegaya ilma adeerayaalow, ma inaynu wax kasta iskula nimaana? Waryaaraheen, dad tolaynu nahay, xigaal baynu nahay. Sababtaad aniga iigu maga sheeganaysid waa maxay? Ileen markaad adigu baahnayd, aad ciidan u baahnayd, waan ku caawiyey. 50,000 oo wiil baa Xamar Cabdulaahi Yuusuf la aaday. Cumar Maxamuudow, 50,000-kii oo wiil hal qof ma ka soo noqday? Maya, waa maya. Ilma adeerayaalow, in laysku magan sheegto waa laga fiican yahay, inaad gabdhaha la aflagaadeeyana waa laga fiican yahay. Waryaaraheen, Majeerteenow, dad tolkay baad ahaydeen, dad xigaalkay baad ahaydeen, laakiin inaad gabdhihii noo dabamartaan oo aad ku tilmaamtaan dhilooyin geeda geeda cuna, xaq miyaa walaalayaalow? War ma xaq baa inaad gabdhaha iyaga aflagaadaysaan? Miyaanu ma wax aan aqbali karnaa? Waryaaraheen, gabadhanaad aflagaadaysay horta ma taqaanin, Majeerteenow ama Cumar Maxamuudo? Waa gabadh Jaamac Siyaad ah, waa gabadh Warsame Cali ah. Anaa runta kuu sheegayay, Jaamac Siyaad horta ma taqaanin. Jaamac Siyaad waa nimanka ugu saameynta badan dhulbahantahaad sheegay, dhulbahantaha noolba hadduuna Jaamac Siyaad ku jirin dhulbahante ma noqdeen. Waryaaraheen, in reer dhan ay u soo dhardhigtaan inay gabadhayadii caayaan, inay gabadhayadii aflagaadeeyaan, wallaahi bilaahi tallaahi wax suurtoobaysa ma aha, oo bilaahi oo tallaahi wax suurtoobaysa ma aha. Ilma adeerayaalow, haddaad tiraadeen dhulbahante dad public figure male oo dumarka caayi kara, ilma anaa halka u fadhiya.
Haddaad gabadhayada soo raaligelin weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi summa wallaahi baan ku dhaartay, gabadh gabadh loo caaya, gabadh gabadh unbaa loo caayinaya, anna gabdhahan caayaya. Haye, bal maxaad ka bedeli kartaan eydiina dhashay wase? Haddaad tirahdeen, haddaad Fahiimo Quuje ka oohiseen, aad tirahdeen Fahiima saan wey saan wey, dee in adeerkeed anaa nin Jaamac Siyaada, I'm Jaamac Siyaad, fucking gang anaa ah, anaa Jaamac Siyaada. Haddaad in adeertay saa ugu gafteen, aad leedihiin dhilla weeye, way tumatahay, geeda geedaa laga hayaa. War ilmaade rayaalow, reerkii miyaad waalantihiin? Hal mid, hal mid ma jeerteeno. Siciid Cabdulaahi Deni waa shaksi, waa hal shaksi. Halkaa shaksi tusaale ahaan ma malaa'ig baa wax lagama sheegi karo miya? War Siciid Cabdulaahi Deni ma malaa'ig baa waaye wax lagama sheegi karo miya? Tusaale ahaan aan war micnaha maanta waynu isku gardhiganana. Okay, waxaa tiri Dhulbaantow waa ku xoreeyey. Haye, dabcan haye. Markii Gaalkacyo lagaa qabsaday, yaa hub iyo saanadii ciidanba ku siiyey? Bal waayahay, iisoo sheeg Cumar Maxamuud. Marka hore Cumar Maxamuud iyo Gaalkacyo isla aadana. Markii adigu Hawiye soo weeraray, anigu miyaanan garab ku siinin? Kumanaanka halkaa ku dhimanaya yay ahaayeen? Inaad maanta igu maga sheegato libin yar aad ila gaadhay, ma xaq baa? Marka aniga raggaygu Gaalkacyo ku dhimanayeen, miyayna hartinimo u dhimanaynin? Kuwaagu markay Laascaanood ku dhimanayaan, miyayna hartinimo u dhimanaynin? Waa maxay sababtaad hadda gabdhaha iyagii ugu soo dhigateen? War suug iyo garmaal miyaa la dhahaa? Markii argagixisadu soo weerarasay, yaa dadka yaa argagixiso la dagaalamayay? Kumanaan baa halkaa igaga geeriyooday. Ilmaadeerayaalow, Majeerteenow, in laysku gafo waa laga fiican yahay. Gabadha yadana inaad ku gaftaan waa laga fiican yahay. Caar baad caydeen oo weliba waxaad ku tilmaamteen baaf inay tahay. Haye, haddaad istiraadeen af af loo waayey waa wax kale. Anaa halkan u fadhiya gabadha yadii cayda, bal waxaad u quurteen bal fiiriya ilmaadeerayaalow. Waxa cayda rag hays caayaan, rag haysla googoosto, laakiin sharaftayadii baad maanta ku tumateen. Fahiimo Quujaad wax ka sheegteen. War Fahiime ma taqaaniin horta, Fahiime ma taqaaniin, kudaafad kudaafad dhashay baa tihiin. Fahiime ma taqaaniin. Fahiimo boqoradayada weeye, waa jenaraalka iyaga, jenaraalka noogu qiimo badan baa dhala, Jenaraal Quujaa dhalay. Iyaduna waa jenaraalad, waa halgamaa, waa hooyo, waa gabadh, waa caar. Sababtaad ku aflagaadayseen waa maxay tolkeeyo? Wareedhe, in gabdhaha layska caayo ma fiicne. In gabdhaha haddii layska caayo, baashu way sii xumaanaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi way sii xumaanaysaa. Qof walba wuu caytami karaa, qof walba wuxuu rabuu samayn karaa. Anna waan caytamaya, halkan aan u fadhiya. Haye, haddaad gabadha iyadii ku tilmaamteen dhilo, haddaad ku tilmaamteen inay geeda geeda cunto, haddaad ku tilmaamteen in fiidiyoya uu ka hayo Cusmaan Diya eena Cusmaan Diyaano, haye, noo wada cayba cay, qaniyo qaniya kaa fujisa. Anna halkan aan soo fadhiisanaya had iyo habeen naag dhilaa oo Cumar Maxamuudaan caynaya. Maxaad ka bedeli kartaan? Kufaar aydiina dhasha wase, maxaad ka bedeli kartaan? Ina Cusmaan Fogaaso oo u eeg, wuxuu egayay maxaa la dhahaa, futo, isagoo futo u eeg buu gabadha iyada wax ka sheegaya, uu leeyahay geeda geeday cuntaa, caaladan caaladu dhashay. Noocaasoo kale gabdhaha iyaga Dhubaantay sharafta laa wax ka sheegaya, bal noocaasoo kale annaga wax naga sheegaya. Bal ilmaadeerayaalow, waxaa la dhahay geelow geedka soconta markaa ciin daaqdaa lagu yaaba. Noocan weeye, tubaaka suu u cunay, bal fiiri, futuu u egyahay, futo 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 futo, wallahi futuu u egyahay, futuu u egyahay. Noocan oo kale bili aadan xataa uma eka. Waxaan oo kalea gabdhaha iyaga wax ka sheegaya. Alla niyo ayaan darada, bal fiiriya ilmaadeerayaalow. Ninkan Turkiguu jooga, ninkan Turkigu jooga, weli Yurub ma aadin. Yurubna way u carfaysaa, Yurubna way u carfaysaa. Ilmaadeerayaalow, dhalinyarada Turkiga joogtaan la hadlayaa Dhulbaante, dhalinyarada Turkiga joogtay Dhulbaantaan la hadlayaa. Ninkaas waxaan rabaa sida ugu dhaqsaha badan, wallaahi bilaahi tallaahi, tallaabo sharciga ka soo qaada aan waafaqsanayn ama raaligelin iiga keena, labadaas mid ahaana iiga keena. Fahiimo Quuje in la aflagaadeeyo oo waxayn ahayn lagu tilmaamo, dee annakaa isugu wacan. Anugu kuma odhanayo qof kalan haystaa, laakiin annakaa isugu wacan. Sababteedana ma taqaanin, sababteedana anaa kuu sheegaya. Fahiimo Quujo oo boqorad agtayada kaa in la caayo, dee Dhulbahantaa isugu wacan, Dhulbahantaa isugu wacan. Dhulbaantana waxaan leeyahay niyow, horta hiilkii Harti ama dadkii tolkayee noo yimi, dad Wuxuush wuxuush dhashay oo khaldan ayaa si khaldan u fasilay oo si khaldan micnaha si khaldan bay u fasileen. Oo dabcan waxaan ka wadaa hiil harti dee dadka aan wada dhalanay weye, wada dhalasha naga dhaxaysa. Dad baa noo yimi, dad baa ilaa iyo hadda jiida nagula dhimanaya. Cumar Maxamuud oo sharaf iyo karaamo leh, anigu tolkay Cumar Maxamuud waxaan leeyahay jir oo jooga, laakiin dad saqajaamaaba abtiyaalow inagu jira. Tan koobaad waa Sarqaangeestiir, gaal gaalalay weye Sarqaangeestiir iyo ina fagaase miyaa la dhaa ay ee dhalay Turkiga joogo, futo u eeg, futo futo u eegyahay nacladan nacladu dhashay noocaasoo kale gabdhahayga wax ka sheegay. War miyayna ayaan darra ahayn? Ilmaadareyaalo, hal mid baa inii sheegayaa. Haddii aad raaligelin soo bixin weydaan, inoo wada ciyaarta. Meesha ay ka gasho baan anna ka gelaynaa, meeshaad ka gashaan baan anna ka gelaya. Haddaa istiraadeen gaas ma hadli karo, adeer, annaka qof naga afxun ma jiro. Anaa public figure ah, anaa Jaamac Siyaad fucking gangis ah, anaa Jaamac Siyaad ah, anaa fucking gangis Jaamac Siyaad ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadh gabadh la caayay leedahay, haye, bal maxaad ka bedeli kartaa? Gabadh gabadh la caayay leedahay, gabadh gabadh la caayay leedahay, haye, gabadh gabadh la caayay leedahay. Inoo wada in adeertay waad aflagaadayseen, qurub xaaraanaad ka dhigteen. Haddana tan kale, Cusmaan Diyaana la hadlay, Asad Cusmaan Diyaana. Asadow, dee cayda tolka ay caynayaan gabadhayada kolley haddaad ku raacsan tahay, haddii kaleba dee aday kuu taallaa. In adeeray Fahimaay, hadday ku raali gelin waayaan noo dah, dhib ma leh. Hadday ku raali gelin waayaan noo dah, kolley dee anugu baa joogay, noo dah. Ileen af af loo waaye waa wax kale. Afna anaa u haya, adina anaa u haya. In adeertay inaad waxayna ahayn ku tilmaamtaan ma jeerteenow, waa waxaan anaku isku yeelyeelay, waa waxaanu anaku isku yeelyeelay inaad inadeertay maanta horteeda ku aflagaadaysaan, inaad ku tilmaamtaan waxayna ahayn, inaad waxayna ahayn ku tilmaamtaan, inaad dee kolley anigu aan arkayo waxayna ahayn aad ku tilmaamtaan. In adeertay inaad horteeda ku aflagaadaysaan, in adeertayo inaad horteyda ku aflagaadaysaan, inaad waxayna ahayn ku tilmaamtaan, taas wax kasta waa inaga joognaa. Haddana waxaan arkaya qolo Ciise Maxamuudow haddana gabadhayada caayasa. Majeerteenow, majeerteenow, gabadhayada haddaad cayda ku wadaan dee hadda Cumar Maxamuud baa caaye, Ciise Maxamuudna hadduu soo galo arrinta uu aflagaado bilaabo, dee kolley inaad isku raacsantihiin un baan anaku u qaadan doonaa. Haddana haddaad caarkaygii noo dabamarteen, wax walaaltinimo la dhoo jiri doonto ma jirto. Walaaltinimada lagu sheegayana dee waa ninka ragga walaal ha kula ahaado, laakiin hadduu dhabarka kaa qaniino waa stupidnimo. Stupidnimo ka weyna ma jirto. Ninka ragga hadduu dhabarka kaa qaniino oo caarkaaga kuu dabamaro, waa waxyaabaha raggu ay ku dagaalamaana weeye. In dee dabcan inaadna aflagaadaysaan, inaad isirkayga wax ka sheegtaan, inaad gabadhaydii aflagaadaysaan waa wax aan loo baahnayn baan anugu u garatay. Marka kolley dee haddaad isleedihiin gaas ma hadli karo, anaa halkan u fadhiya, anaa halkan u fadhiya inaadeer. Haddaba aan kuu sheego, haddaba aan kuu sii digo, anaa halkan u fadhiya, anaana inadeertay anaa halkan u fadhiya, la soco mar kasta iyo meel kastana anaa difaacaya. Dee haddaa is leedahay qof baa gaas ma hadli karo, marka anu kolley anaa halkan u fadhiya. Marka ilma adeerayaalo, in la kala xishoodaa fiican, inaan la isku gafin baa fiican. Dadku waa dad tol ah. Tol haddii la yahayna in wax laysku sheegto ama laysku mana sheegto waa laga fiican yahay. Markaan adiga ku caawinayay, markaan adiga garabkaaga taagnaa, dee anigu ma mana sheeganaynin, ma oranaynin saana waxaanaan kuu qabtay, waxaanaan kuu qabtay. Ma hadda 2023 sii dhammaanayo, haddaad walaalkaa caawisay oo dabcan aad hiil hooba la garab istaagtay, in hadda caarkiisii aad u dabamartidna waa waxyaabaha laga fiican yahay. Fahiimo Quujana waa gabadha keliya Dhulbaante ugu qiimaha badan, waana hooyada hooyada halganka weeye. Ilmaha adeerayaalow, haddaan la kala xishoonin lama kala roonaado.
Haddaad gabadha iyada aflagaado kusii wadaan, dee anna halkan aan usoo fadhiisanaya gabdhaha Majeerteen oo dhan cid aan deynayo male. Gabdhaha Majeerteen oo dhan qurub xaaraanaan ka dhigaya. Cid aan deynayo Ilaahay abuurtay male. Cid aan deynayo oo Ilaahay abuurtay male. Haddii aad gabadha iyada soo raali gelin weydaan, hawsha inoo wada. Cismaan Fagaasiya, Kabtan Ayuubo, hawsha inoo wada. Waxaad naga heshaan waxbaha naga siinina. Af af loo waayey waa hawl kale, laakiin anigu waxayn oran lahaa gabadhayada noo soo raaligeliya ilmaadeerayaalo. Gabadhayada inaad raaligelisaan isku daya. Gabadhayada inaad tidhaahdaan inadeeray naga raali ahaaw, anugu saasaan oran lahaa. Gabadhayada inaad raaligelisaan isku daya, laakiin haddii aad wadaan hawl kale oo ah qowda maqashii waxna haw qaban, taas dee ana meesha nin walba ninkiisuu wataa, annaguna meeshaanaan fadhinaa oo hawsha way sii soconaysaa oo karbaashku waa laba jibaarmaya. Gabadha iyadana haddaad caydaan, dee af af loo waayey waa wax kale. Anaa halkan u fadhiya inaan gabdhaha Majeerteen oo dhan qurb xaaraana ka dhigo. Gabadha iyada hadda Cumar Maxamuud baa caayayay. Haddii Ciise soo galana, haye Ciise Riyoolo iyo Majeerteen oo dhan inoo wada, dhiiqaysiga inoo wada. Nin walba de wuxuu yahay buu sheegaya, nin walba wuxuu og yahay buu sheegaya. Dhiiqaysi baan bilaabaynaa. Dee ninkii laga afdheer yahay wuxuu doonaa ha sameeyo. Fahimo Quujana waa boqoradayada, waa hooyada halganka, waa gabadhayada, waa caarkayaga. Inaad ku sheegtaan bal Majeerteeno, bal waxaasaan inaga istaahila. Inaad tirahdaan video yaa laga hayaa, geeda geeday cuntaa. War imise gabdho Majeerteen baa dhilaysta aanu hadda hayna aan soo bandhigi karnaa. Ceebta waxaa la dhahay, ceeb haddaad asturtid adna ceebahaaga Ilaahay asturaya. Haddii ina Cusmaan Fagaaso ee dhalay ah oo futo u eeg wad waxaad rabtid, anna waxaan rabana wadanaa. Muuqaalka sii sheergareeya, like iyo comment badan soo daadiya. Ciao ciao.